Xoroobi weydan rabbilcaalamiin. 32 4 sano oo Puntland dhisnaydba waa maqnayd, waxna igama hallaabin. Ciirtuna waa juglayd boowe, dowladuna waa dhisnayd boowe, electionkana waa gelayay, diyaaradahana waa samaysanaya walaal, dekedahana waa samaysanaya, waxna igama hallaabin. Haddii maanta la soo celiyana rabbilcaalamiin, ma garata?
Si wanaagsan.
Laan dheer, laan dheer, meel fiican baad dhigtay.
Dhegeyso, aan soo kufiyo, kelmateyn baa igu haray. Caalankan Khaatumo cidi kama arrimin karto, Garowgana amar lagama siin karo, hartinimona laguma dhejin karo. Calankani waa calan dowlad leh, dhulkiisuu u socdaa, dhiiggiisuuna ku socdaa. Meeshay gobo ku tiraahdo ayaa laga taagaya walaal. Dagaalka ninka kale siduu ku soo gelaya asagay u taala, howl asaga u taalla weeye, asaga ayay u taallaa. Ceerigaabana calankan Khaatumo ayay u xayiran tahay. U aayow, calanka Khaatumo ayay u xayiran tahay Ceerigaabo in lagu dagaal galo. Indhahaan arkana farahay ka baxaysaa, dib loo sheegan maayo. Waa ku salaamay walaal.
Qabnay ka degt. Tani waa adkaatay, way dhagaxoodi, way dhagaxoodi. Warsageliyo qaati ma jirtanka Cumar oo kugu soo xojinayaa.
Arma qaataa Warsageli ma
Sii daa, sii daa.
Garaad, ma waa la socotay soo maaha doodii Cumar?
Haa, waa la socdaa sax.
Haye, sii daa, sii daa, haye.
Leo horta qolyaha Dhulbahante waxbay rabaan inay qariyaan, ma garat? Meesha jab baa jira. Awel innagu guryaheenu ka soo barakacnay oo iyagu dhibaatada ay abuureen, laakiin hadda nimankii deegaanay ku darsadeen, ma garat? Hadda nimankii Warsangeligii Boogas labadii iyo Dubayskii waxay difaac kaga jiraan Dib Qarax iyo Fiqigii iyo Ardaaba. Marka meesha niyahow waxay rabaan deg deg meesha in loo galo, ceebta la qariyo. Marka meeshanna Ceerigaabo dagaalkeedu iisi maaha. Dhulbahantiina cabsi cabsi baa u shidatay. Naalay Axmedka maqlaya iyagoo le Naalay Axmed badan ha la helo oo dalka kale yaqaana. Nimankii doorka adoo iska fadhiya iska kaa soo gelayaan. Waxya cabsi cabsi baa u shidatay. Hadda reer Hawdkiiyo meesha waxay ogaadeen inaan ka dagaalami karin iyo Jaamac Siyaadkii iyo marka Naalaye Axmedkiina meesha weli uma diyaarsana. Marka meeshanna de kolley annagu Dhulbaanta waa u ceeb qarinay. Waxaan ugu ceeb qarinay dee meesha horta fidmay ka abuureen. Af Harti baanu ku hadalna, waxaanu nidhi doorkii baanu eedi saarnay, ma garan? Saasay tahayna magaaladii dee maatadii baan kala soo baxnay, laakiin deegaan aan leenahay weli hadda cidima iman, ma garat? Jideeli iyo Masagana hadda gacan kuma jiraan. 3 kilomitir bay Masagana nimankii xagga ka soo mareen, ma garat? Marka aniga horta magaaladan, anigu horta dad baa hadda Boosaaso iyo ka sheekeynaya Boosaaso. Anigu magaalada waagi hore waxaan kaga duulay Laasqoray, ma garat? Today anigu Boosaasaan degana. Suldaanku meesha wuxuu u yimi dadkiisi u yimi inuu shirar la qaato. Magaaladana waa magaalo la wada degan yahay, Hartiguna waa u yimaadeen. Dad baa khalad fahamsan. Marka anigu duulaanka Boosaasaan ka qaadayaa. Nimankana meesha horey baan ugu dagaalamnayoo hadda ka horna ninkii meesha kula dagaalamay anu ahaa. Dhulkan oo dhan waa laga wada cararay, ma garat? Dhibna kuma sheegan, waan qabtay, waana ku dagaalamay. Hartigii iyo Daaroodka iyo wixii deganaa oo ku soo noqdeen. Laakiin maanta Dhulbaanta meeshiina may qaban, oo hadday qabtaana xitaa inay lib ku sheegtaan bayba rabeene. Nasiib darro meeshii iyagaa balaaya wax ka raacday, ma garat? Marka niyo dadkii Hartiga hadda Puntlandna waa laga tirsan yahay. Nimankaa Majeerteenna in la yaso maaha. Nimankaa Majeerteen, nimankaasi horta Daarood bay horta dagaal gelin jireen, laakiin maanta Harti bay dagaal gelinayaan Majeerteen, ma garat? Waana dee maamul Puntland oo dhisanoo Harti leeyahay, cidna laguma magacaabi karo. Sidaanu hadda aan u difaacayno Calmiskaad, ciidankaasi suu u wada socdo baanu geenaynaa Ceerigaabo, ma garat? Qasti xirayaa ma jiro. Marka magaaladaasi way soo noqonaysaa. Dhulbaantow dhulkaa lagu habsadayna dib baan u soo celinaynaa. Marka ayaan waxba la waalin arrimaha, arrimuhu waa kala degayaan. Doorna magaaladaas dee magaalaha Harti bay noqonaysaa. Xitaa Kablalax bay noqonaysaa. Ogaadeenna waaba degan yahay xitaa. Marka magaalada cabsiya idinka gelin, mar walba Warsangeli baa soo celinaya. Anigu walaalkay baa tahay, waa ogahay oo cabashadaada mar waad iscanaananaysaa, mar waa faanaysaa, marba waxbaad akhriyaysaa, mar anigii baad igu mashquulaysaa oo shirarkayga, shirarkii waxaa fadhiya kuwa Somaliland, kuwa war shirkii Laascaanood lagu qabanayo waxaa joogay rag waaweyn oo Somalilander ha, ma garat, oo xitaa garaadaha. Annagoo hadal hayna yaa arkay oo le war meeshaa hebel baa fadhiya iyo hebel baa fadhiyo, shirkaas waxba kama soo baxaya. Marka arrintaa Ceeri Gaabo Warsangeli unbay ku xiran tahay, Warsangeli baana loo daba fadhiisanaya. Meesha inaad isku sawirtaan baad doonaysaa, ama isku sawira ama waxaad doontaa ka sameeya. Magaalada horta Warsangeli waa qabsanaya. Haddaa ciidan laydinka helana waa alxamdulilah, ma garat. Waagii horeba kumaydan dagaalamayna, maanta annaga waxaba wax weyn noo ah haddii Dhulbaante meesha ku dagaalamaya la helo, maaragt. Waagii hore annaga waxa culays naga saarnaa ma deegaankaygaan difaacnaa, ma deegaan Dhulbahantaan difaacnaa. Dagaalkii annaga iyo Isaaq bay noqotay. Habar Jeclaanu la dagaalamayna oo Habar Yoonis baanu la dagaalamayna oo Isaaq oo dhan bayse soo bahaysanaya. Idinkana gebigiinaba Laascaanood iyo Buuhood la isugu tagtaan. Marka niyow meeshan annaga ka dagaalamayna, ma garat, meeshana annagaa qabsanaya. Isaaqna maalintii Warsangeli shir qabsaday bay qaylo bilaabeen. Wixii hore may hadlin because Dhulbaanta way isgacan yaqaaneen Isaaqan, ma garat, aaggan degan. Haddaydan dee idinku iskala bedelaynoo dee kuwa dagaalyahano iyo nooc kale haddaydan idinku kala lahayn, kollay nimankan aaggan dhul badan bay qaadeen. Waagii hore dagaaladii dhacayna dhul bay ku qaadeen. Tudhe iyadan dagaalba soconna dhul hor lay qabsadeen. Marka xaqiiqada haddii laga hadlo kolley
Marka adiga hadalkaagu u dhacaya Habar Majeerteen haddaan nahay, 3 bilood baanu sugaynaa, buurahaas aanu ku jiraynaa.
Ya.
Marka kadib aanu ka soo degno, kadib aanu soo shirno, aanu soo baalkayno, aanu meesha imanaynaa. Dhulbaantana waa caddeeyeen, waxay annagu intaa cidna cidna kuloomayso inta qaxootiga ka hadlaysa.
Habar Majeerteentu Habar Majeerteentu miyaan ahayn? Day waa soo dhigayaa ee su-aashaana iga dhex weydiisaa kaaga jawaabaya. Hadda waxaa la yidhi Mahad Cambaashe bay gabadhu lahayd. Mahmed Cambaashe niman dubaysaa ka saaray Laascaanood, fiidiyowgu waa duuban yahay, ma garat. Raggii Fihiime Qoojo ku dagaalgelaysa dubays bay ahaayeen.
Gabadha ha u jawaabi doodaada kale ku soco, gabadha ha u jawaabay.
Marka dee raggii waa joogaa, raggiina waa qabanayaan.
Waa ku qasbeen u jawaab gabadha bacaa hadlaysa, cod kala hadlaysa malaha.
Marka Laascaanoodba Puntland baynu ku qabannay, haddaynu haddana xitaa tan Puntland ku qabanno iyo magac Warsangeli loo daba fadhiisto oo hartigiina lagu galo, dee ma ceeb baa ka imanaysa? Waa degmo. Gobol Sool Gobol gobolayna halkama haysta, waxayna halka haystaa waa degmo, ma garat.
Laandheero halkaa idhi.
Oo xitaa degmada kontiyada ee xukumaysa waynu haysanaa. Waa magaalada keliya waaye, waa daaro guryo baa inala ka haystaa. Guryahaasna si ammaana uga soo baxnay ee cidi nagama saarin.
Su-aal maku weydiiyaa?
Shaqaaqa.
Raad wallow, su-aal maku weydiiyaa inaadeer, haddii aad ogoshahay?
Haa, way weydiin kartaa inaad.
Fiiri, reer Hawd kuma dagaalami karo Dhulbahanta, dhul baa laga qaaday. Waxaa intaad aniga dhexdaydii ha ku soo foofin, aniga dhexdaydii waxba kaama dhex yaalaan. Dhulbahanta dhexdiisa ama Qaatumo dhexdeeda waxba kaama yaalaan. Ceerigaaba halkaasay ku taallaa, Laascaanood agteeda kuma taallo. Aniga ha igu mashquulin. Ragga wax kaa haystaa Dhulbahanta maahane, waa waxa weeye nimankaa Isaaq ee Muuse Ismaaciil weeye ragga wax kaa haystaa. Inaadeer, dagaalkaa ma gelaysaa? Dhulka la iga qaaday anaa la iga qaaday ama anaan qaadanaya ama anaa la iga qaadi doona. Hawshaasu anay ii inaad ii sheegto ama caawo dhan aad faallayso wax macno leh.
Wareedha Cumarow, Dumarka dumar u jawaaba ma soo qaban.
Wareedhe, balmuudgal qof iyo dumar lahayn.
War gabadhan dumar way dhaaftay, ka gala muudkaniyo.
Gabadha daa meesha meeg maaha hadalla waa su-aale.
Gabadha gabadh u soo qabta haa.
Walaal, su'aalaha la isweydiinayaa meesha.
War war caqliga way hadlaysa caawa afka Dhulbaantay qof ayadan ku hadlay.
Daa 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 gabadha daa Gabadha.
Inaadeer, balmuud iska gal. Muud iska gal inaadeer, gabdho gabdho maqane.
Su-aashaada soo dhamayso walaal, waa kaaga jawaabaya marka soo dhamayso.
Marka inaadeer
Walaal, meesha miyga sumahaysana doodaynu ku haynaaye.
Dagaalkan walaal
Aynu doodan caadi wada hadlayso.
Su-aal iga dhex weydiisay, su-aasha waa jawaabaya.
Ha su'aalo su-aasha jawaab sii daa.
Haa.
Inaadeer, dagaalkan goormaad gelaysaa?
Ma dhamayso.
Waxaan ku yidhi dagaalkan goormaad gelaysaa, walaale?
Ma maqlaysaa?
Haa, day waa kuu soo koobaya day.
Anaa uga doodaya, soo qabtay.
Muud gala dani, muud gala inaa day.
La soo qabo. Nawaalna hoos bay joogtaa.
Anigu day markaa shiraysa miyaan kugu dhahay goormaa shiraysaa?
Nawaal soo qabo. Nawaal.
Markaad dagaal gelaysa miyaan kugu dhahay goormaad dagaal gelaysaa?
Ceergaba Nawaal soo qabo.
Magaaladii adaaba soo ololiyey, waxaan maatadii haddaynu magaaladii kala baxnay, wakhtiga aan ku noqonayo, wakhtiga aan u diyaar garoobayo De see inaad gorme ma caalamulqayb baan ahay anigu, see qofku inuu u diyaargaroobo dagaal weeye. Midda kale, anaanba dagaal u diyaargaroobin baan wadahadal ku geli karaaba. Ila meeshii siyaabo badanoo fudud baa jira. Hadda day magaaladii idinkaa kiciyo shoobaraa ka rideen soomaa. Waxaa hadda waxaa lahaydeen Dhulbahanta fikirkiina Warsangeli inaan dagaal gelinay ahayd. Horta waagii horena waana dagaal geliseen oo aawadiin baanu dagaal u galnay oo Isaaq ula dagaalanay, ma garat? Tudhayna waa bilowdeen oo magaaladii rabshaa ka kiciseen. Anugu magaalada Isaaq iyo wixii aan balla hadli karaa, iyagaaba xuduudaha idinka xiran kara. Waxaan odhan karaaba dee wadahadal baan ku gelaynaa, guryahayga iyo waxayga iyo Isaaq iyo deegaankayga maba soo baadadgaraynayaan, ma ogtahay? War nimankan qaska qabtan iyo qaska wada halkooda ku hor joogaan odhan karaa. Ila magaalada adigii baa hadda waxay leedahay magaaladii baan kiciyo, waxaan kuugu talagalay inaan magaalada kaa soo saaro. Magaalada dhanba damba kamaad lahayna inaad Warsangeli dagaal gelisaa meesha u timi. Taasi miyana khalad ahayn?
Hadda
Halkaa idhig anuu horta suga muudka kale gala mugaayoyga raadulo waa dhamaystay, meel qurux badan baa dhigtay, halkaas meesha fadhidaa wiilkaa ma jirtay maan u dhiibaya baxashina wareegtaan rabaa. Dood Cumar Daaca, doodda halkay ka degtay waa aragtaa, adiguna su-aalaha lagu weydiiyey, hadalladaadi waa qornaayeen, kuwale buug baa iska sidataa. Ninkaa ma garanaysaa, siida wixii aad ma garanaysaa leedahay dood waa loo baahan yahay.
Adeer, Horta annagu khayaaliga, annagu horta annagu khayaali kuma noolin. Deegaanka annagu aanu ka soo jeedno, annagu deegaan khayaali lagaga nool yahay ma ahan, deegaan ismoodsiis lagaga nool yahayna ma realitiga iyo runta baanu ku dhimanaa. Annagu haddaanu wax samaynayno, waxa intaanaan samayn baanu qaymaynaa, guusha aanu ka keeni karna baanu qaymaynaa, hubka iyo ciidankan dhex yaal baanu qaymaynaa, dhaqaalahaanu qaymaynaa. Markaas baanu u diyaar garownaa si aanu guul iyo lib uga keenno. Laakiin intaanu sii orodno haddana ma soo orodno. Fudayd intaas annaga leeg nuguma jirno, waali intaa leegna annaga nuguma jirto. Waana midda maanta dadka Ceerigaaba soo qaxisay, fudaydka iyo waalidu bannaanka keenta, talana aan loo hayn. Waxaan ka baaya marka anugu laba eray, cidnayna u gafa ama u xadguduma doonayo. Anugu laba eray hadda waxaan maqlayaa Habar Majeerte, Habar Majeerteen macaaway dhalat, anugu ma garan karo. Annaga Majeerteen baana la yidhaahdaa. Haddii Dhulbahanta iyo Warsangeli tala ay la imaanayaan oo intay tala noola yimaadaan ay leeyihiin war taladaas baanu haynayo, waxaas iyo waxaas baanu Majeerteeno ininkoo qabiila ini ka rabnaana, walaalayaal anagu diyaar baanina, dhiig baanu inii shubaynaa, dhaqaalaanu inii siinaynaa, wixii aad naga rabtaan oo aad doonaysaan waxaa loo baahan yahay inaanu idinla garab galno. Laakiin waxaad heshiis ku tihiin oo ku wada socotaan noo keena, maceeba waxaad ku wada socotaan idinkoo reer Ceerigaaba ilaa Ceerigaaba idinka ilaa
Haddaanu heshiin weyno, Cumarow, maxaa idiin talaa?
Fiiri meesha Ilaahay
Haddaanu heshiin weyno, Cumarow, haddaanu heshiin weyno, maxaa idiin talaa?
Taas dib baan ka jawaabay talada. Markaas waa haddaad heshiin weydaan oo idinku caqli aad keeni weydaan, anigabaa caqliga haya, caqligii iyo taladii anaa haya, caqligii lagu xoreyn lahaana waa diyaar, waa inaa markaa igu raacda. Haddaad i weydiisaana diyaar, waan inii sheegaya, waana inii sheegay caqliga anigu horaaba idinku sheegay caqligii lagu xoreyn lahaa, anigoo aan qabiil ahayn. Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha Puntland anaa sheegay, Warsangeelna fartuu ka soo saaray. Orda Warsangeel Lubaano dib isugu noqda, wax noo keenaa lagu yidhi. Maxaa marka anigu calankayga, calanka hadda annaga aad nagu shaabadaynaysaan oo ummadda ka dhexeeya ee Harti dhistay ee Daarood dhistay ayaa waxaa lagu yidhi dhiigga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan asagaa bixinaya. Calankiina meel baa lasoo dhigaya, laakiin dad isbarbar yaacaya, dad isfeer yaacaya, dad aan isjeclayn, dad 10 iyo 10 maamul wata laguma geli karee. Aanu wax ku midoon, wax ku soo midooba. Hadda haddaa rabtaa calanka Khaatumo kusoo midooba, ininkoo wada socdo calanka Khaatumo aaminsan, xataa haddaa rabtaa noo keena, waanu ku dagaalgalaynaa.
Waaya, Islam waa ku fahanay.
Aan dhamayst, aan dhamayst.
Islam waa ku fahanay. Waa dhamaystay Islam.
Ma
Ceergaa baan doonaya.
Maya, hadda maya, hadda suga.
Anaa doodaydii baa ka hadlin baad igu soo bod. Walaalka waa la fiiri, annagu laba qodob waa naqaan. Inta ka hor waxaan xasuustaa 2013-kiiba ayaa Cali Khaliif Galaydh wuxuu noogu yimaaday Bursaalax, meesha la oran jiray Burtilaa la keenay. Cumar Maxamuud baa u yeeray. Waxaa lagu yeeray laba maada mid yeel, Caliyow, Ilaahay ha u naxariisto, ama Puntland ha kuu geyno, meesha waa maamul maamul, waxaad dutana kala kulanteen, ama Dhulbahanta noo keen 70%, 1000 wiil oo Cumar Maxamuud aanu ku siinay oo kuu dhinta.
Waxaan hadda waxaa leeyahay marka Warsangeliya Dhulbahante 3000 baanu keenaynaa ama 4000 oo u dhinta Ceerigaabo, dhaqaalna waanu bixinaynaa. Waa haddaad beesha Majeertaan garab iyo gaashaan iyo hiil looga baahan yahay.